Nin dooran dooro in la doorto maogii, wax kaloo dalkan ka dhici kara ma leh. Dadku haddii shuhrla runtii geedan hoostiis shir jaraa'id badan ka qabanay, maalin kastaba waqtisha iyo xaalad yeelata. Annaga waxaan raadinaynay si dimuqraadiya, dowladnimo iyo sharaf ku jirto in laysku doorto, doorasho hufan ee meesha ka dhacdo. Ma 2 bilood xoogaan joogna, intaas doorasho hufan in la helaan raadinaynay, waana weynay. Maanta waa ka soo quusanay. Sababahana waxa waaye, shalay ma anaga daraad waxbaan dhibsanay, shir jaraa'idaan qabannay. Haddana shalay heshiis baana lala gaaray, waxaana lagu heshiiyey in ayaan dhaweed wixii dhacay guddoomiyihii baarlamaanka doorashadiisii, maadaama baarlamaanka uu sawiray waraaqihii ay ku codaynayeen oo yidhaahdeen ninkay u codaynayaan inay tusaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibayaal. Raxanweyn maanta xaggee loo raacaa? Naagahan dhankii loo dhigiyo dhinacya diidayn edigaanshaha lagu arkiyo dhiigga caadada. Raxanweyney, maxagga dumarkaa idiin raacnaa, maxagga raggaa idiin raacnaa? Shariif Sakiin, shalay iyo doraad iyo labada bilood aad sheegayso waad ogayd, waad arkaysay. Qof Soomaali ah oo wax garanaya oo Ilaahay caqli siiyey wuu arkaayey wax soo socda, wuuna ogaa. Adiguna goobjoog baad ahay. Markay habboonayd inaad ka hor tagto oo diiddo qaadacdo, kamaad hortagin. Shalay waad istaagtay, waad hadasheen, waxaad sheegteen sida wax u socdaan inaysan xal ahayn ee ay tahay qof dooran dooran sida hadda aad sheegayso. Horay waa u muuqatay, hadda waa muuqatay in Aadan Mihiinga noqonayo madaxweynaha xaaraanta ah ee Xasan Gargurta magacaawday. Waa la wada ogaa inuu Koonfur Galbeed u magacaabanayo Aadan Mihinga. Qof ay ka qarsoonayd iyo qof ay ka daahlay midna ma jirin. Waxa weeyaan marka haddaad gun gundhashay tihiin oo raggiinna iyo dumarkiinnuba isku mid tihiin, Hawiye idin gumaysto, beerka idinkaga istaagay, siduu rabana idiin galay, mid jaba, mid jabay iyo midkiisa idinka dhigay, beerka dhulka idiin dhigay, idin gumaystay, yaad u calaacalaysaa? Inugumeediyu inugumeedku dhalay yaad u calaacalaysaa? Manaadii calaacalaysaa? Manaadii calaacalaysaa? Saaka waa joogay 3 bilood, ilaa 3 bilood baan joogay, waxaasaan ka digayn waxaas. Maxaad uga hortegi wey? Hadda farriin baa kuu furan, baan ku furayaa. Farriintaan qaado. Awal baa ina gumeed khayr lahayn, awal baan wax la gumaystaa oo aysan khayr lahayn. Farriintaan qaado. Soo doorasho xaaraameed kuma guulaysa ninka la yidhahda Aadan Mihinga. Doorasho xaaraameed kale ka feer qabo doorashada Koonfur Galbeed. Haddeer ku dhaqaaq. Haddaad tahay ina gumeed baqaya, laangaab ah, Hawiye meel xun, geed xun idin harsiiyey, idinku soo aruurshay, shaqadii ay lahaayeenna idinka qabsadeenna, calaacalka iska daayo, nimanka u naageeya. Wax kaloo idiin haray male. Xaqxaqa meelaha inii dira u naageeya Xasan Shiikh. Xasan Shiikh waa nin Hawiya, maaha madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaa meesha idinku haysta xilli wax la magacaabo, xilli wax la dhiso ma joogto. Tii federaalka baaba'day, tii maamul goboleedyada isku tubatay, weerar baa laydinku soo qaaday, in laydin gumaystaa lagu talagalay. Doorasho xarameed beenbeenaha laydin abuura. Addoonku watay baana ku soo baxay oo meesha geystay. Bishii hore waa waddaa kuu furnay, oo bishii ka sii horraysay waddaa kuu furnay, oo tii kaloo ka sii horraysay waddaa kuu furnay, oo shalay iyo darrood waddaa kuu furnay. Intaba midna maadan qaadin waddadii, waad ka leexat. Haddeerna waddaa kuu furan haddaad ku dhaqaaqayso. Haddii kale aayowso meelaha awalba shimbir shimbir dhashay baad aayadon aayowsigaa taqaan oo Hawiye inuu idin gumaysto. Oo Soomaalida waaga hore waa ka daahnay sida laydin gumaysto, laakiin Hawiye iyo adinku waa isla degtaan, waana idin yaqaanaa, waana idin gumaystaan. Laakiin hadda beesha caalamka o dhan baa iskala socdaa. Maanta qofka wuxuu ku samaynayo waa la duubaya, wax walba waa yaqaan, waa recording garaysan yihin, waa yaallaa. Waaga hore lama aqoon aaladan layska daawanayo, qofku ka calacalayo, qofku ka ooyo, qofka ku adkaanayo, qofku laga adkaanayo siduu u barooranayo, kan la kufsaday waxa uu sheegayo, waxyaalahaas oo dhan lama aqoon. Laakiin hadda taaka taaka adduunku siduu u kala adag yahay halkaana lagala socdaa, sida loo kala boqo halkaana loogala socdaa, sida la isku leeg yahay halkaana lagala socdaa, sida loo kala laangaabsan yahay halkaana lagala socdaa, sida la isku gumaysto halkaana lagala socdaa. Waxba ma qarsoona. Markhaati Ilahi waxaan ka aawiy inuu gumaysto. Waagi hore waa maqli jireen Raxanweyn Hawiyaa gumaysta, laakiin been baan u qaban jiray. Hadda cadda Raxanweyn Waa la gumaystaa, Hawiyaana gumaystaa. Maantay adoo reer Koonfur Galbeed ah baa codkii waxaa qaatay Aadan Madoobe oo wato Xasan Shiikho, nin Hawiye ah. Hal qofoo Raxan Weyn ah cod oo wato iyo tabar kasta oo uu sameeyey wuu ku fashilmo, uu ku carar, waad ka baxda hoolkii doorashaa baada gel, waa carar. Markaa artay inaan waxba ku lahayn, ba'yata aadan ahayn, baa isaga carar. Waxaan kugu oran lahaa kolley haddii tabaru kuu dambayso, Aadan Madoobow, meel kale yidhahdaa ishig Sharafista Kilow, haddii tabaru kugu dambayso, carar oo aad waddanka u dhalato oo aan lagu gumaysan oo inaan dad la gumaysta inaan ahayn oo awood leedihiin oo power leedihiin, car haddeer doorasho qabo. Haddeer intaa dhaqaaqadii xildhibaana u yeeratay wixii ku ogol, kuwa xaaraana iyo wax walba, wax xalaalo aysan jirinbe, intaa isugu yeeratid intaadii, adna halkan waxaad tidhahdaa anna waa ku soo baxay, halkaa doorasho ka qabo. Haddaad Hawiye ka baqaysaanna, hadda Hawiye idin gumaysta, siduu rabaa idinka yeelo. Ana saaka in ma kala sooci karo qof Raxan Weyn ah, rag iyo dumar saaka ma kala sooci karo, waa isku mid, waa wada dhadig. Wax lab la yidhahda saaka inuu kuma tilmaami karo, never. Wax lab la yidhahda inuu kuma tilmaami karo, dhadig baa idinku tilmaamayaa saaka. Inaad dhadig tihiin baan saaka anugu idinku tilmaamayaa. Waagaa dhadigna ka soo baxdaana lab noqotaan na waa sheegi. Ilaa iyo inta aad dhadigka tihiin haddana halkaan waa rikooni garaasinaan wuu joogin. Raxanweyn maanta waa dhadigay, Soomaaliya ogaada, Hawiyaana dhadigay. Hal qof oo maanta lab ah Raxanweyn kuma jiro. Kullu all of them Hawiyaa wuxuu ka dhigay dhadig, isugu keenay meel. Hal qof ah ugu talagelina Raxanweyn inay xaniya leeyihiin eber wey. Waa la xaniya baxshe Raxanweyn, waa la xaniya baxshe. Goor xaniyuu u soo noolaan doono oo u imaan doono anugu ma garanayo, laakiin xilli hadda ah oo la jooga xaniyihii waa laga baxshay Raxan Weyn, Hawiyaana ka siibay. All of them, all of them waa naago. Qaybta haweenka iigu jira aniga Raxan Weyn waagay iska saaraan baan qaybta ragga ku daraya. Wallahi been mayni sheegi. Sharif Istakiin, maanta waxaad ii xisaaban tahay qaybta dumarka. La soo baxaniyahaaga dad xaniya leedahay wey oo aan lagu gumaysan oo aan xaniyihii lagaa bixin oo qaybta dumarka lagugu darin. La soo baxaniyihii Raxanweyntaasaan leeyahay. Waxaan arkaya Galmudug oo dhahaysa waan hambaliyey. Ogaada Hawiye, ogaada Hawiye inuu Raxanweyn kulligiis gumaysto. Saaka Qoorqoor oo expire ah baa jacayl in la gumaysta Raxanweyn ah u hambaliyeeyey. Ogaada ceebta iyo foolxumada sa iskaga soo daba dhacaysa. Ogaada Soomaaliya, wuu u hambaliyey. Waaga hore muxuu ugu hambaliyey? Waa ninka la odhan jiray, ii sheege, Lafta Gareen. Markuu isku caarshubanahayey oo doorashada qabsanahayey, muxuu ugu hambaliyey? Uma hambaliyey. Wuxuu ogaa waxa is dooranaya inay Raxanweyn ahayd oo marka ay madax bannaanaayeen. Maanta in Hawiya gumaysanayo baa Qoorqoor ugu hambaliyey. Ogaada, ceebtuna halkaas bay taallaa. Raxanweyn baan is dhigtay maantana. Markaa idin leeyahay qaybta dumarkay maanta iigu jiraan, dhadigay iigu jiraan, wax laba iiguma jiraan. Waa saas. Qoorqooroo hambaliyeeyey iyo ayagii oo la gumaystay oo dadkii doorashada weliga isma lahay. Shariif Sakiin baa ku soo baxayan, weliga isla Aadan Madow baa ku soo baxay isma lahay. Waa la yidhi oka Aadan Madow baa soo saar. Qoorqoor waa hambaliyey. Hirshabelle waa hambalyeynaysaa oo Cali Gulla waa hambalyeynayaa. Hawiyow waa isku hambalyeeya. Waxaas waxa weeyaan waa gumaysiga la gumaysanaya Raxan Weyn. Raxan Weyn marka waxaan ka sugayaa 24 saac bal inay xaniya leeyihiin iyo inay sidaa dhadiga ku yihiin baan kala baraynaa haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.